War maxaa loo dilayaa? Maxaa loo dabar jarayaa? Maxay galabsadeen oo loo xasuuqayaa dhallinyarada masaakiinta ah, dadkan shacabka ah, dadkan dhallinyarada ah ee shacabka ah ee iska qaxweynaya? Qiyaamuhuse dembiga intaa leeg yaa qaadaya? Niman yahow, maxaynu galabsannay? Soomaalaay, maxaynu galabsannay oo nagala gudayaa? War maxaynu galabsannay oo nagala gudayaa? Maxaa dhallinyarada masaakiinta loo laynayaa? Maxaase lagu laynayaa? Maxay galabsadeen? Ka la dilaya ee jirkiisa la gubaya ee carunkiisa la daadinaya waa Soomaali, waa qof Soomaaliyeed oo muslim ah, towxiidsanaya oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullahi leh. Kanse dilaya isaguna waa Soomaali muslim ah oo towxiidsanaya. Kan wax dilayo haddii maanta la weydiin lahaa, maxaad ku dilaysaa qofkaa shacabka ee masaakiinka waddada iska maraya? Maxaad ku dilaysaa qofkaa kafeteriga iska cabaya oo qofkaa masaakiinka kafeteriga iska cabaya? Maxaad ku dilaysaa qofkaa dhallinyarada ee masaakiinka ah, qofkaan aan waxba kaa galabsan, qofkaan aan waxba kuu dhimin, qofkaan aan waxba kuu dhimin? Maxaad ku dilaysaa haddii maanta la weydiin lahaa kan wax dilayo? Waxaan hubaa inuusan ka jawaabaynin. Waxaan hubaa inuusan jawaab u haynin. Kan la dilayse haddii la weydiin lahaa, talow maxaa laguu dilay? Maxaad galabsatay? Maxaa lagaa gudayaa? Maxaa dembi ood ka gashay cidda ku dilayso? Isaguna jawaabu ma hayo. Waxay ka mid tahay xaaladaha qiyaamaha ee uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay imaan doonto xilli ay dadku islaynayaan, kan wax dilayana uusan garanayn wuxuu wax ku dilaya, kan la dilayana uusan garanayn sababta loo dilay. Tii baynu taagannahay. Laakiin waxaa weeye, adduunyada waa laga tegayaa, qof walbana wuu dhimanayaa, ama ha lagu dilo, ama ha lagu dilo, ama si kale u dhimo, ama gacan kaa xaq daran ha ku disho, ama si kale u dhimo, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa. Qasab weeye, qasab weeye, qof weliba wuu dhimanayaa. Laakiin waxaan la yaabanahay qofka intaa oo qof dilay, waxaan la yaabanahay intaa oo muslin ah oo aanan waxba ka galabsan qofkii dilay, qiyaamuhu wuxuu kaga jawaabi doonaa. Waa arrin aada u adag. Dadkii halkaa ku dhammaaday dhammaantood waa u tacsiyeynaya, ayagii qoysaskoodiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaad dishay gacanka xaqdaran, waxaad dishay gacan aanan garanayn wixi ay ku dishay. Ayaguna ma garanayaan waxay u dhinteen, innaguna ma garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu rajaynaynaa in jannadii Firdowse ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu rajaynaynaa in jannaatulfirdows alaclaa uu Ilaahay ku casumo, in kitaabkooda dhammaan waxaa weye in kitaabkooda uu gacanta midigta Ilaahay ka siiyo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo ayaan Allah ugu baryaynaa. Adduunyadu waa la islaynayaa, dadku way isdhammaynayaan, waxa la isku laynayana ma garanayaan. Laakiin dadka adduunyada islaynaya way kala duwan yihiin. Tusaale, reer Falastiin waxaa laynaya oo baabi'inaya waa Yuhuud, waa cadowga Ilaahay. Yuhuud baa laynaysa, dad ayaga ka duwan baa laynaya, ummado kala duwan baa adduunka islaynaya. Laakiin innagu wiil ayaa wuxuu dilayaa aabbihii, hooyadii, ina adeertii, walaalkii, ehelkiisa, tolkii ayuu laynayaa. Waxa uu ku laynayana ma garanayo, waayo dadka Soomaaliyeed islaynaya, qofka meeshaa dadka ku laayay waxaa suuragal ah in ka badan 10 qof oo qoyskiisa inay ku jiraan iyo qaraabadiisa. Laakiin qoys iyo qaraabo ma leh.
Waxa uu u laynayana waxay cidi garanaysa maa, isagana garan maayo, innaguna garan mayno. Ma garanayo dadka Soomaaliyeed waxa ay galabsadeen oo laga gudaya. Dowlad la'aanta, amni la'aanta, isdilka, fisqiga, dhibaatada waxay noqotay waxa weeye mid dalkeenna iyo dadkeenna kusii faafaysa. Laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay, maalin walba, maalin weliba 100 qof ayaa la dilayaa. 2 maalmood baa loo tacsiyeynayaa, loo baroor diiqayaa, dad baa la laayay, waa laga sii soconayaa. Ma lahan fal kale iyo tallaabo kale, ma lahan tallaabo kale. Haddii laakiin sidaan aynu isaga jirna, sidaan haddii aynu ku jirna, haddii sidaan aynu ku jirna, arrintaa dhammaan mayso. Weligeedna sidan ayay u soconaysaa haddii aanan la helin xalkan xal ka duwan. Dadkan iyo dalkan dadkii u dhaartay ee waxaa weeye malaayiinta lacagtaa ku qaata ee mukeyfiyada jiifa, mas-uuliyad baa ka saaran. Ayaga lama dilo, ayaga lama laayo, ayaga waxba ma gaaraan. Magaalada markay soo aadayaanna waxay wataan ilaalo, waxayna ku jiraan gaari buruuf ah oo aysan xabadda karin. Waxa la laynayo, waxa la baabi'inayo, waxa la dhammaynayo, waxa la cadaabayo, waxa waxaa weeye murugada iyo tiraanyada dhibaatada lagu beerayo waa shacab Soomaaliyeed, waa dad masaakiin ah. Nin baa iga sheekeeyey isbuucyo ka hor Xamar ka yimid, wuxuuna ii sheegay in Xamar uusan qofka laba tallaabo rogi karin ilaa in la baaro ma ahane, in magaaladu meel kasta uu checkpoint yaalla, la iskuna baarayo. Sidee marka ku dhacday meesha ugu dambeysa oo Cabdicasiis ah oo Liida ah inuu qaraxa gaaro? Waxa weeye waa arrin dhibaatadeeda leh. Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu rajaynaynaa oynu Allah ugu baryaynaa in dadka masaakiinta halkaa ku dhammaaday uu jannadii Firdowso geeya, qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u qaboojiya, beddelkooda khayr qabana inuu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Waa murugo, waa dhibaato. Muqdisho waxaa haysata dhibaato, Muqdisho waxaa haysata dhibaato. Ilaahay ha ka saaro. Inta ay Muqdisho dhibaataysan tahay ee Muqdisho qarax ka dhacaya, ee Muqdisho shacabka lagu laynaya, ee dhallinyarada la baabiinayana, Soomaaliya guud ahaan nabad ma noqonayso. Waayo dalku, waayo waa muraayadii iyo dhaladii iyo iftiinkii waddanka. Haddii iftiinkii dhaladii la burburinayo, la daminayo, waxa weeye siduu dal kale ku dhismo way adag tahay.